والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام الحافظ الحجة محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن مغيرة البخاري: باب الإبراد بالظهر في شدة الحر. Baab alibraadi biduhri, salaada duhur oo ibraad lagu sameeyo oo la qaboojiyo oo xilligeeda dib loo dhigo waxoogaa, xilliga haajirada dib looga dhigo, fii shiddati alxari, marka cadeeddu aada u kulushahay oo qofku markaa tegitaanka masaajidku uu kulayl markaa ku keenaya dhib badan, inuu dib markaa waxa weeyaan loo dhigo waa rukhso sharciguu baneeyey. Ibraadkaasuu markaa uu baabiyey, waa baabka sagaalaad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: xadaana Ayuub ibnu Sulaymaan qaala xadaana Abu Bakr can Sulaymaan qaala Saalix ibnu Kaysaan xadaana Alacraj Cabdiraxmaan wagayruhu can Abi Hurayrata wanaaficun mowla Cabdilaahi ibni Cumar can Cabdilaahi bni Cumar annahumaa xadathaahu can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam annahu qaala: ida ishtada alxaru faabriduu can isalaati, ila aakhir alxadiis. Sanadka Ayuub ibnu Sulaymaan waa Ayuub ibnu Sulaymaan ibnu Bilaal. Sulaymaan oo aabbihiya waa ka markaa sheykha sheykhii noqonaya oo Abibakar uu u dhexeeyo. Sulaymaankaas soo socdee sanadka ku jira waa aabihii wey, waa Ayuub ibnu Sulaymaan ibnu Bilaal Alqurashiyu Abu Yaxya Almadani, isaga waa dabaqadii sagaalaad. Qaala xadaanaa Abu Bakr. Abu Bakar waxaa inta badan aan soo aragnay ina soo mari jiray Ibn Abi Uweys, Ismaaciil ibn Abi Uweys oo ahaa ibnu ukhti Maalik. Kana waa walaalkii weeyaan Abubakar, laakiin kani wuu ka wen yahay uuna ka awthaqsan yahay bay dhahdeen. Huwa awthaqu wa akbaru minhu sinan, xagga dabaqadda iyo da'da kani waa dabaqatu taasica, kaasina waa caashira. Xagga hiqanimadana kanaa ka awthaqsan Abubakar. Wuxuu mashhuur ku yahay Abubakar kunyadiisa, magaciisana Cabdilxamiid baa la dhaha, Cabdilxamiid ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdilaahi ibnu Uweys Aluweysiyu Alasbaxi. Abubakar waa mashhuur bikunyatihi. Can Sulaymaan. Sulaymaan waa waalidu Ayuub, Sulaymaan ibnu Bilaal Ataymi, waa dabaqadii sideedaad. Qaala Saalix ibnu Kaysaan, Saalix ibnu Kaysaan Alghifaari, waan in badan isagaa soo aragnay, mu'adibu waladi Cumar ibni Cabdilcasiis oo taabici ahaa, dabaqadii afraad wey. Xadaana Alacraju, wuxuu yihi xadaana Alacraj. Acraj waa Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj Abu Daa'uud, wagayruhu iyo kayrkiiba, kuwa kayrkaa kale uu ku cadfay markaa maanu sheegin. Acraj iyo kayrkii ayaa waxay nooga warrameen buu yihi can Abi Hurayrata, Abu Hureyra. Wa Naaficun, Naafic markaa wuxuu ku cadfan yahay Acraj oo markaa wuxuu ka wada qaadayaa Saalix ibnu Kaysaan. Acraj oo Abu Hureyre ka qaadaya iyo Naafic oo ka qaadaya Cabdilaahi ibni Cumar. Marka waa Naafic macduufun calaa Acraj. Wa Naaficun, Naaficna wuxuu nooga warramay mowlihii Cabdilaahi ibni Cumar can Cabdilaahi ibni Cumar, Cabdilaahi ibni Cumar. Marka labada taabici ee uu ka qaadayo labada midba saxaabi buu galayaa. Annahumaa can Cabdilaahi ibni Cumar, annahumaa damiirka annahumaada labada wejiba waa la sheegay in loo celiyo labada saxaabi oo la dhahdo annahumaa labada saxaabiyo labada taabici ka kala qaadayaan waa Abu Hureyre iyo Cabdilaahi ibni Cumar. Annahumaa labadaasi xadataa waxay u warrameen xadiiska. Damiirka marka xadataa ee munfasilkee ha'daa wuxuu u noqonayaa markaa Saalixoo taqdiir baa laakiin lasoo qadaraya oo waxay noqonaysaa Cabdilaahi ibni Cumar, annahumaa Cabdilaahi ibni Cumar iyo Abu Hureyra xadataa waxay u warrameen xadiiska hu Saalix ibnu Kaysaan. Macnaha Saalix ba u warrameen maaha, ay man xadasa Saalixan, Saalix ciddii u warrantay oo ayaa ahaa markaa waa Naafic iyo Acraj, saasay noqon. Xadathaahu ay xadataa Saalixan, ay man xadasa Saalixan, ciddii Saalix markaa warka siisay, macnaha oo Saalix u ahayd Naafic iyo Acraj. Mantuna waa taladhaa waxay ku dhacdaa markaa waa min alfaad alcumuum.
Oo xagga cadadkana labana way ku dhici kartaa, jamacna way ku dhici kartaa, waaxidna way ku dhici kartaa. Waman wamaa waal tusaawi maa dukir, macnaha manta iyo maada iyo ashu waxay intaba jamac way noqon karaan, mufrad way noqon karaan, taniya waa loo isticmaali karaa. Saas waa markaa la idhaa. Waxaa kaloo markaa ku jira in la idhaa annahumaa labadaasi, oo damiirku uun labada saxaabi aan loo celinin, annahumaa labada loo celiyo labada taabici oo ay noqdaan Naafic iyo Acraj. Annahumaa Naafic iyo Acraj xadaaa xadiiska waxay u warrameen hu Saalix ibnu Kaysaan. Saalixna markaa wuxuu ka qaaday dee labada taabici buu ka qaadaya, labadii taabicina labada saxaabiya saa uga qaadan. Xadaaahu can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, iyagoo labada saxaabi ka qaadaya rasuulka calayhi salaam, annahu qaala inuu yihi rasuulku: ida ishtada alxaru, kulaylku markuu aadka u adkaado, waa waqti shiddat alxaraara un weeyaan, oo ruqsadaasi xilligaabay gaar ku tahay, waana salaada duhur, salaadihii kale ee shiddat alxar ma jirto. Ida ishtada alxaru faabriduu can isalaati, salaada dib u dhigo oo iska qaboojiya salaada duhur, fa ina shiddat alxar, kulaylka aadka u adagi, waa min fayxi jahannama, jahannamo karkeeda, min fayxi jahannama. Waa ka sharaxa ay ku yidhi Naafic wuxuu ku cadfan yahay cala alacraj, wa huwa min riwaayati Saalix ibni Kaysaan can Naafic. Halka uu yidhi shaarixu annahumaana ay Abaa Hurayra wa bnu Cumar xadathaahu, ay xadathaa man xadatha Saalix ibni Kaysaan. Wayaxtamilu an yakuuna damiiru annahumaa yacuudu cala alacraj wanaafic, ay ina alacraj, Acraj iyo Naafic, xadathaahu ay Saalix ibnu Kaysaan, Saalix ibnu Kaysaan bay labadaas ugu warrameen can shaykhayhima, isagoo labadooda markaa labada sheekhuu ka kala qaadaya isagna ka qaadayo oo annaafic iyo Acraj bidaalika xadiiska. Labada markaa damiirka labada dhinacba loo kala celiyo. Qaala almusanifu: xadaثana ibnu Bashaar qaala xadaثana Gundar qaala xadaثana Shucbatu can ilmuhaajir Abilxasan samica Sayd ibni Wahab can Abi Darin qaala: adana muadinu nabiyi sala allahu alay slam alduhra faqaala: abrid abrid. Sanadka Ibnu Bashaar waa Maxamed Ibnu Bashaar, laqabkiisuna waa Bundaar. Qaala xadaanaa Gundar, waa Maxamed ibnu Jacfar Gundar. Qaala xadaanaa Shucba. Shucba inta badan ayuu ka qaadaa, laazama 20 sanatan bila ayuu macnaha laazimay Shucba. Marka waad aragtay inta badan haddaan Gundar aad aragto waa sheekhiisa, waa Shucba weeyaan, maadaama uu in badan laazimay. Can ilmuhaajir Abilxasan, can ilmuhaajir Abilxasan, Abilxasan waa kunyadiisa, Abilxasan Ataymi mowlaahum, waa dabaqadii afraad. Can ilmuhaajiri Abilxasan samica annahu samica, meelahaasoo kale waa inaad soo qadarto annahu oo ha xadfanaato xaggii qoraalka, laakiin xaggii dhawaqa meelahaasoo kale lama jari karayo. Marka can ilmuhaajir Abilxasan annahu samica, waxa uu ka maqlay Sayd ibni Wahab. Muhaajir ayaa wuxuu ka qaaday Sayd ibni Wahab, waa Sayd ibni Wahab Aljuhani, Abu Sulaymaan Alkuufi, waa mukhadram. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: mukhadramun hiqatun jaliil. Can Abi Darin, Abi Dar Alghifaari radi allahu canhu qaala: adana muadinu nabiyi sala allahu calay wasalam alduhra, muadinkii rasuulka ayaa wuxuu aadaamay salaadii duhur. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: abrid abrid. Marka waa markuu aadaamay ma aha, xadiiska kale ayaa inoo iman doona inuu macnaha gudagalay, macnaha inuu bilaabay aadaankii, inuu bilaabo ayuu doonay weeyaan, ee wuu aadaamay. Markuu aadaamay buu abrid yidhi ma aha meeshu, waayo hadduu aadaamay dee aadaankii waa u dhammaaday, laakiin bada'a bil aadaan, ama wuxuu gudagalay inuu aadaankii markaa waxa weeyaan uu aadaamo. Intaanu markaa ku dhawaaqin inuu aadaankii bilaabin ayaa rasuulku wuxuu yidhi: abrid abrid. Oo riwaayadda kale soo socota ayaa fasiri doonta bilowgii hore intaanu aadaanka bilaabin inuu rasuulku u tilmaamay. Oo uu qaala wuxuu yidhi: intadir intadir, sug sug buu yidhi. Kulaylku waxoogaa hajaba weeyaan.
Wa qaala, wuxuu ihi rasuulku: shiddat lxari min fayxi jahannama, waa karka jahannamaad kulaylka adaygiisu. Faida ishtada alxaru faabriduu can isalaati, salaada qaboojiya, xataa ra'aynaa, ilaa aan aragnay buu yidhi saxaabigu, fay'a tuluul, waa meelaha yaree taagsimaha ah hadhkoodii, ilaa aan aragnay uu soo rogmaday. Ilaa xilligaas ayaa la gaadhsiiyey, markaasaa loo aadaamay. Halka waxaad eegtaa buu yidhi abrid, daahiruhu ana alamra bilibraad waqaca bacda taqadumi alaadaan minhu. Taa maaha buu yidhi, wasayaأtii fi lbaabi aladii bacdahu bilafdi faaraada an yu'adina liduhri, inuu duhurkii u aadaamo ayuu doonay. Wadaahiruhu ana dalika waqaca qabla alaadaan, fayujmacu baynahuma cala annahu sharaca fi laadaani faqiila lahu abrid fataraka, famacna adana sharaca fi laadaan, aadaankiibuu markaa isku dayey weeye. Wamacna araada an yuadina ee yutima alaadaana, wallahu aclam. Qaala almusanifu: xadaثna Caliy bn Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaan qaala xafidnaahu min الsuhriy can Saciid ibn Musayab can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allah alay slm qaala: ida ishtada alxaru faabriduu bisalaat. Caliy bn Cabdillaahi waa Caliy bn Almadini, Sufyaanna waa Ibnu Cuyayna. Qaala wuxuu uhi Sufyaan: xafidnaahu min asuhriy, Suhri waxaan ka xifdinay. Marka halkuu xafidnaa min asuhriy odhan lahaa, inuu damiirku u noqonayo un xadiiska soo socda, waayo riwaayo kale waxay tidhi xadaana suhriyu, xadaana suhriyu, xafidnaahu min asuhri, xadiiska waxaan ka xifdinay Suhri, can Saciid ibni Musayib can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alay wasalam qaal: ida ishtada alxaru, kulaylku markuu adkaado, faabriduu bisalaati, salaada iska qaboojiya, faina shiddata alxari min fayxi jahannama. Washtakat innaaru ilaa rabbihaa. Xadiiskan intan kale waa qidco ka midun xadiiska, sida Xaafid Ibn Xajar uu sheegay, waana isnaadka hore madkuurka ah. Ama arrinta ah in xadiis kasta arqaamtan la samaynayo oo mar kasta waxa weeyaan raqam jadiida oo cusub la keenaya, waa akhda ay ku dhaceen dadkii dambe ee tarqiimka sameeyey, sida Fu'aad Cabdulbaaqi oo kale. Waayo xadiiskii ugu horreeyey iminkaan ku bilownay iska dhaaf, macnaha waxa weeyaan xataa kanaaba kala go'aanoo laba qaybood kale ah. Kaa kale hal xadiisun weeyaan ee sanadka unbaa labada saxaabiye ku jira laba raqam loo kala samaynaya. Marka kii hore waadiga arkay laba raqam oo isdaba yaal weeyaan, haddana waxa weeyaan waa labada saxaabiye ee Abi Hureyre iyo Ibnu Cumar ee ku jira darteed buu laba xadiis. Markaa khada faaxisha inay tahay waa iska cadda. Tarqiimka xadiiskuna kitaabkuna saa kuma soo baxayo, bal wuxuu noqonayaa cadadku aad buu u badnaanaya. Cadadkii saxda ahana sidaa qofku kuma ogaan karo ilaa marka kitaab kastaa dhammaado. Waa ka Xaafid Ibn Xajar sheega ee yidhaahda axaadiista marfuuca waa intaa, wixii aathaar mawquufa waa intaa, saasuu kala saara. Tarqiimka saxdina saasuu ku soo baxaya. Washtakat inaaru ilaa rabbihaa, rabbigeed ayay naartii u cabatay oo faqaalad waxay tidhi: rabbi ee yaa rabbi, akala bacdii bacdan, barhba barhkaygii kale ayuu cunay kulayl darteed. Faadina lahaa binafasayn, waxaa loo idmay laba jeer neefsigood inay neefsato, nafasin fi shitaa wa nafasin fi sayf. Mid waa xilliga qabowga oo waa jiilaalka, midna waa sayfka, waa xagaaga. Fa huwa ashaddu maa tajiduuna min alxar, fa huwa sayfku, nafaska sayfku, ashaddu maa tajiduuna min alxar, xilliga ugu adag ee aad kulaylka heshaan, min daalika nafas, neefsigaasuu ka mid yahay. Ashaddu maa ashaduda in laga dhigo khabar mubtadiisuu xadfan yahay. Fadaalika sayfkaasi iyo neefsigaasi ashaddu maa tajiduuna min alxar, kulaylka xilligaad heshaan xilliga ugu badanaad heshaan weeyaan. Ama fa huwa ashaddu maa tajiduuna min alxari, xilliga ugu adageed kulaylka heshaan, ashaddu wujuudikum min alxari min dalika nafasi, nafaskaas buu ka mid yahay, oo tan mubtada laga dhigo khabarkuna uu dambeeyo. Wa ashaddu maa tajiduuna min asamhariir, xilliga ugu badaneed qabowga heshaana, min daalika nafasi, kulaylkaas iyo soo neefsigaasuu ka mid yahay. Labadaa jeer baa markaa loo idmay. Xagga sharaxa wuxuu yidhi Xaafid: washtakat annaaru, wa fii riwaayat Alismaaciiliyi qaala washtakat innaaru.
Wa faacilu qaala huwa nabiyu sala allahu caleyh wasalam, wa huwa bilisnaadi almadkuur qablu. Xadiis cusub maaha, waa kaa horan, waa sanad kaa horunbuu ku xidhiidhsan yahay. Wa wahima man jacalahu mawquufan, cidda mawquuf ka dhigtay ama mucallaq way moodatay. Waqad afradahu Axmed fii musnadihi can Sufyaan, isagoo mufrad intan ay tahayna Axmed baa ku wariya musnadkiisa. Wakadalika Siraaj min dariiqi Sufyaan wagayrihi. Waqad ikhtulifa fii hadihi shakwa, shakwadani ay naartu cabatay, hal hiya bilisaani almaqaal aw bilisaani alxaal? Lisaan lmaqaal miya mise waa bilisaan alxaal? Bilisaan almaqaal haddii la dhahdo, de macnaha waxa weeyaan way ku dhawaaqday wey, ida waa makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mida. Andaqana aladii andaqa kula shay. Waxa weeyaan jidhka insaankuba isagoo maxalu nudqi ahayn waa ka hadlaaya. Marka wax la istibcaadsada maaha in iyadoo makhluuqa ay markaa waxa weeyaan ay hadasho, lisaanulmaqaal uu noqdo hadalkeedu, mise waa lisaanulxaalo markii la arkay kulaylkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala uu arkay iyo markaa waxa weeyaan shiddada dhexdeeda taalla ayay noqotay bilisaan ilxaal oo iyadu ma aanay hadal. Kulley qowlka saxdii ay culimmadu doorteen waa ka maqaal weeyaan. Wakhtaara kullan daa'ifa buu yidhi, labada qowl daa'ifaa qaadatay mid walba. Wuxuu yidhi Ibn Cabdilberi: alkila alqowleyni wajhun wa nadaa'ir buu yidhi, nadaa'ir iyo wejiba waa uu leeyahay. Walawalu arjax, ka horaa raajixa. Wa qaala Ciyaad inahu aladhar. Wa qaala Alqurdubiyu laa ixaalata fii xamli lafdi calaa xaqiiqatihi, wax mustaxiil ka dhigayo lafdiga in xaqiiqadiisa lagu xambaaraa ma jiro. Qaala waidaa akhbara assaadiqu biamrin, hadduu markaa rasuulku amar ka warramo, jaa'is, lam yaxtaj ila ta'wiilihi ama lam yuxtaj ila ta'wiilihi, faxamluhu calaa xaqiiqatihi awla. Wa qaala Nawawiyu naxwa dalika, uma qaala xamluhu calaa xaqiiqatihi huwa sawaab, taasaa sawaab ah, ila aakhir. Qaala almusanifu xadaثana Cumar ibn Xafs qaala xadaثana abi qaala xadaثana Alacmashu qaala xadaثana Abu Saalix can Abi Saciid qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam abriduu biduhri faina shidat alxari min fayxi jahannama. Sanadka Cumar ibn Xafsi waa Cumar ibn Xafs ibnu Khiyaas ibnu Dalq, waa dabaqadii 10aad. Aabbihii buu ka qaadayaa. Aabbihii waa Xafs ibnu Qiyaas ibnu Dalqi ibnu Mucaawiya Annakhaci, waa dabaqadii sideedaad. Qaala xadaana Acmashu xadaana Abu Saalix, Abu Saalix Asamaan, can Abi Saciid, Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam abriduu biduhri faina shidat alxari min fayxi jahannama. Taabacahu Sufyaanu wa Yaxya wa Abu Cawaana can Alacmash. Mutaabacadani damiirka taabacahu waxa uu noqonaya cidda Acmash ka qaadisay sanadka hore, de waxa weeyaan Xafsi ibnu Khiyaas. Waxaa mutaabaceeyey Sufyaan iyo Yaxya oo Yaxya ibnu Saciid Alqataan ah iyo Abu Cawaana Wadaax ibnu Cabdilaahi, intuba waxay ka qaadeen kulluhum can Alacmash, intuba Acmash ayay ka qaadayaan. Baabulibraadi biduhri fi safar, safarka oo ibraad la sameeyo salaada duhur inaanu khaas ku ahayn xilliga aad markaa qofku muqiimka yahay, sida shaarixuu sheegay, ee waxa soo hoosgalaya safarkuna uu ku jira, waayo qisadan musaafiriin bay ahaayeen. Qaala almusanifu xadaana Aadam ibn Abi Iyaas qaala xadaana Shucba qaala xadaana Muhaajirun Abulxasan mawla libani Taym illah qaala samictu Sayd ibni Wahab can Abi Dar Alghifaari. Sanadku waa kii horen soo dhaafnay dhammaantii, waxaan ka ahayn bilowga hore oo ah Aadam ibn Abi Iyaas iyo Shucba, laakiin inta dambe Muhaajir Abulxasan ilaa aakhirihi waa sanadkii hore. Abi Dar Alghifaari radi allahu canhu qaala kunna maca nabiyi sala allahu alay slm fii safarin faaraada almu'adinu, mu'adinkii baa wuxuu doonay an yu'adina liduhri, faqaala nabiyu sala allahu alay slam abrid buud. Uma araada an yu'adina, mar labaad buu haddana doonay markuu gelin joogay inuu aadaamo, faqaala lahu abrid, qabooji buud, xataa ra'aynaa fay'a tuluul, ilaa aanu aragnay Taagsinada hadhkoodii inuu soo rogmaday. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam: ina shiddat alxari min fayxi jahannama, faida ishtada alxaru faabriduu bisalaat. Wa qaala ibnu Cabaas: yatafayau yatamayalu. Had iyo jeer kelmad hariiba hadday dhacdo xadiiska oo nadiir qur-aanka ay ku leedahay, taa unbuu sheegaa musanifku. Marka iminka halkani halka uu sharxayaa faya tuluul, idan fayga waa wax soo noqday weeyaan faa. Marka hadhkaasi maadaama uu kolla dhinacan u rogmanayo, kolla dhinacan, yatafayau dilaaluhu ayaa qur-aanka ku jirta. Marka faygaas kelmaddu markay qur-aanka ku jirto qariib ahaan buu u sheegaa, laakiin qariibka kale ma sheego, waa musanifka. Yatafayauna yatamayalu weeye, kolba dhan buu u iilanayaa, hadhku madba dhinac buu jiraa, oo waa shay markaa waxa weeyaan kolba dhinac u noqonaya. Baabu waqti duhri cinda asawaal. Wuxuu u baab yahay waqti duhri cinda asawaal. Waqtiga duhurku waa cinda asawaal, markay qoraxdu suusho, dib loogama sii dhigaayo. Bimujarad mar alle markuu sidaa zawaalku u galo, duhurkii uu taagan yahay. Wuxuu ku naqdinayaa oo u ishaarayaa aqwaasha xanafiyada qaarkood ay yidhaahdeen awalulwaqti hadduu qofku tukado. Mararka qaarkood ba xanafiyada aqwaashooda aad la tacajubi, salaadu markaa nafli bay noqonaysaa bay yidhahdeen, waa in markaa waxa weeyaan waxoogaa dib looga dhigo. Waa ka sharaxa kuugu sheegay oo waxa uu ku yidhi: wa ashaara bi hadihi tarjama ila rad calaa man zacama min alkuufiyiin. Waa xanafiyada weeyaan qaarkood inay yidhaahdeen ana salaata laa tajibu biawali lwaqti kama sayati, awal waqti ma waajibaysa bay yidhahdeen. Wa naqala Ibnu Bataal ana alfuqahaa biasrihim, fuqahadu siday u dhan yihiin, wuxuu sheegay Ibnu Bataal sharaxiisa, calaa khilaafi maa nuqila can ilkarkhi. Karkhi waa a'imadii xanafiyada oo iyo ciddaa reer kuufiyiinta ay yidhi salaadu awalu waqtihaa waxay noqonaysaa sunne unba u dhacaysa, ay waajib kuguma aha, ee aakhirulwaqti ama awsadulwaqtiga ayay kugu waajibaysaa ay yidhaahdeen. Waa qadiyad iskaga dhisan masale caqli ku dhisan weeyaan. Karkhina markaa sida laga soo naqliyo xanafiyada ah, fuqahada badankooda way khilaafeen buuri. Can Abi Xaniifata ana salaata fii awali lwaqti taqacu naflan. Bal xanafiyada qaar badan baaba diidayba, sida Cayni oo kale waa ka odhanaya waa qowl daciifa qowlkan, isagoo haddama inta badan isku daya in wixii madhabkooda inuu u nusreeyo oo uu awilo. Wuxuu yihi musanifku: waqaala Jaabirun. Xadiisku markaa waa daraf inoogu iman doono baabu waqti lmaqrib, halkaas ku iman doona mucallaqani. Wa qaala Jaabir: kaana nabiyu sala allahu alay slam yusallii bilhaajirati. Rasuulku wuxuu tukan jiray salaada duhur haajirada. Haajiraduna waa waqtiga cadeedu kulushahay, xil cinda dahiira, ee zawaalkuna uu galo ee uu taagan yahay, xilligaasuu tukan jiray. Qaala almusanifu: xadaana Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucayb can isuhriyi qaala akhbaranii Anas ibni Malik ana rasuula allahi sala allahu alay slm kharaja xiina zaaqat ishamsu. Sanadku waa mashhuur, waan soo wada aragnay in badan buu nusqada sanadka saasi oo inagu soo noqday. Anas ibni Malik radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay slm kharaja xiina zaaqat ishamsu, markay qoraxdii, waa maxalu shaahidku waa kaa, idan waqtu duhri cinda zawaal weeyaan. Xiina zaaqat ishamsu, qoraxdii markay suushay ayuu rasuulku soo baxay. Fasalla duhra, duhurkii buu tukaday. Faqaama cala almimbari, mimbarka ayuu korkiisa ayuu joogsaday. Fadakara saacata, saacadduu ka sheekeeyey. Fadakara, wuxuu sheegay rasuulku, ana fiihaa umuuran cidaaman, inay umuuro waaweyni ku jiraan qiyaamaha iyo saacadda. Uma qaala, wuxu uhi: man axaba, qofka jeclaada, an yas'ala min shayin falyas'al, qofkii raba inuu iweydiiyo iweydii buu. Riwaayaadka kale waa kuwa sheegaya macnaha inay kolka hore su'aale ay weydiiyeen badan, kabacdina rasuulku uu wejigiisa laga dareemay cadho, ilaa uu yidhi: qofkii raba inuu wax iweydiiyo ha i weydiiyo. Falaa yas'alunii, iweydiin maayo, falaa tas'aluunii, iweydiin maysaan, can shayin shay, ilaa ukhbirtukum bihi, waan idinka warrami, maa dumtu fii maqaami haada, intaan halkaa joogo, maqaamkaygan kana intaan joogo waan idinka warrami. Fa akara annaasu fi lbukaa, dadkii markaa waxay badiyeen oohinta.
Sababtuna waa maxay? Cadhada markaa rasuulka wejigiisa ka muuqata, iyagoo ka cabsooday inay ciqaab iyo imtixaan uu ku soo dhaco. Wa akara wuxuuna badiyey an yaquula rasuulkuna inuu yidhahdo ey qowlahu saluuni iyo weydiiya. Faqaama Cabdilaahi bni Xudaafata Assahmi, saxaabigaasaa kacay oo wuxuu yidhi, faqaala man abii buu yidhi, aabbahay waayo. Marka waxay macnaha marka hore ugu jirtay oo xan lagu odhanayey oo ugu jirtay markaa dadka suuqa inaanu aabbihii dhalin, sidaasuu markaa rabaa inuu u shaki baxo. Aabbahay waa aye buui, man abi? Faqaala abuuka Xudaafa buui. Aabbihiisii dhabtahayd markaa lagu tilmaamay, aabbaha waa Xudaafa. Saasuu shakigina ku baxay. Idan rasuulku waa waxyi, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Aabbaha waa Xudaafa buui. Ilaa qisooyinka la sheego markaa inay hooyadii ku xanaaqday oo ay tidhi dadkii jaahiligu dee waxbay markaa waxa weeyaan ee iska samayn jireen aan sharci ahayn, marka wax kaa caaqsan maan arag bay tiri. Waxaa doonaysa bay tiri in markaa cid kale laguu sheego oon markaa anigu rasuulka aan ku ag fadeexadoobo. Waa tii tidhi markaa uu isagna uu yidhi wallaahi hadduu markaa waxa weeyaan cabdun min alcabiid hadduu i odhan lahaa markaa isagaa ku dhalay oo uu igu tilmaami lahaa buu yidhi, la laxiqtuhaa buu yidhi, waan haleeli lahaa, waan raaci lahaa, baan ka dhigan lahaa buu. Waayo hadalka rasuulkaan qaadanaya buu ka wadaa. Saasay markaa ay aabbaha waa Xudaafa buu, abuuka Xudaafa. Uma akara wuxuu badiyey an yaquula rasuulku inuu idhaahdo saluunii i weydiiya. Fabaraka Cumaru radia allahu canhu, Cumar baa markaa jilba joogsaday calaa rukbatayhi, labadiisa jilib, oo faqaala wuxuu yidhi radiinaa billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin nabiya. Fasakata, wuu aamusay rasuulku. Uma qaala wuxuu yidhi curidat calaya aljanna. Xadiiska waxaa ku jirtay jannada la ii soo bandhigay buuhi rasuulku, oo markii salaadda uu ku jiray weeyaan ayaa la ii soo bandhigay, iyo wanaaru naartaba aanifan mar dhoweyd, fii curdi haada alxaa'idi bidammi alcayn, xaa'idkan ama derbigani dhinaciisa oo kale siduu markaa iiga soo horjeedo oo kale ayaa jannadii naarta la iigu soo bandhigay. Fii curdi haada alxaa'idi, macnaha xaa'idkaasi waa iga soo horjeeda, saasoo kalea la iigu soo bandhigay naartii iyo jannadiina. Falam ara maanan arag kal khayri ay mila alkhayr, khayr sidaasoo kale ah, washari ay mila shar, shar saasoo kale ah. Macnaha labaduba midna waa khayr oo waa jannadii, midna waa shar oo waa naartii. Khayr sidaaya iyo shar sidaaya weligay ma aanan arag. Qaala almusanifu xadaanaa Xafs ibn Cumar qaala xadaanaa Shucbatu can Abi lminhaal can Abi Barsata kaana nabiyu sala allahu alay slam yusalli subxa wa axadunaa yacrifu jaliisahu. Sanadka waan soo aragnay, Xafs ibn Cumar iyo Shucba, Abilminhaal waa Salaam ibnu Yasaar can Abi Barsat. Kaana nabiyu sala allahu alay slam yusallii asubxa, rasuulku waxa uu tukan jiray salaada subax ayuu tukan jiray. Wa axadunaa walxaal axadunaa yacrifu, mid annaga naga mid ihina uu garanayo jaliisahu ka ag fadhiya jaliisahu. Marka inuu xilli hore tukaday bay caddaynaysa. Jaliisna dee qofka kaa fog lama odhanaye, de waa qofka kuu dhowe ama midigta kaa xiga ama bidixda kaa xiga weeye. Markuu qofku dareemo wejigiisa uu garto inuu hebel yahay ayuu markaa waxa weyn tukan jiray. Wa axadunaa yacrifu jaliisahu wayaqra'u wuxuu akhriyi jiray maa bayna asitiina ila almi'ati. Marka goorta uu qofku garanayo jaliiskiisa ayuu bilaabayey oo markaasuu 60 ilaa iyo 100 akhriyey. Maaha saata loo jeeda, hadday sidaa tahay dhulkoo iftiimayba ayaa laga bixi lahaa. Laakiin waxa weeyaan idin wowgu ma garan, waa mutlaq iljamci, tartiib ma keenaye. Marka uu akhriyo sitiina mia, 60 ilaa 100, 60 ilaa 100 aayadood markuu akhriyo ee uu salaada ka baxo ayuu midkaya garanayaa jaliiskiisa weeyaan, ee wax ka fog aanu garanaynin. Waa qalas baa idin mugdi buu ka baxay, xilli mugdi ayuu ka baxay. Marka inuu xilli hore bilaabay ayay caddaynaysaa. Marka xilligan uu garanayo qofku jaliiskiisa ayuu bilaabayey maaha, bal xilligaasuu ka baxayey wey. Wayaqra'u maa bayna 60 ila almia, waa 60 ilaa iyo 100 aayadood inta udhaxaysana wuu akhriyayay. Marka qiraa'aduna inay dheerayd baad arkaysaa. Marka qiraa'ada intaa la egee la akhriyey ayaa haddana dhulkii aanuu aad u wada caddaan weeyey. Marka xilliga la bilaabay baa xilli hore ahayd oo sidaaduu fajriga u dilaacayba waa la bilaabay. Wayusalli duhra, duhurkana wuu tukan jiray idaa zaalat ishamsu, markay qoraxdu zuusho, walcasra, casarkana Wayusalli alcasra, casarkana wuu tukan jiray. Wa axadunaa, midkayana, yadhabu, wuxuu tegi jiray, ilaa aqsa almadiinati, magaalada halka ugu fog oo cawaali lmadiina ah ayuu tegi jiray. Rajaca, ay xaala kownihii uu yahay ninkaasi raajican kii soo noqda oo ku soo noqda masjidkii rasuulka. Washamsu xayatun, qoraxdiina weli sideedii ay u nooshahay. Macnaa kolkuu casarkii tukado ayuu magaalada cawaalideeda tegaya oo halkii gurigiisu uu ahaa. Haddana si maqribka uu rasuulka ula tukado masaajidku ku soo noqonayay buu, iyadoo qoraxdii weli sidii ay u nooshahay. Taasina waxay caddaynaysaa inuu casarkiina xilli hore tukaday oo uu dedejiyey. Wanasiitu, waan iloobay, maa qaala fi lmaqribi, maqribka waxa uu yidhi. Walaa yubaali, uma aabba yeeli jirin. Macnaha cidda ilowday markaa waxa weeyaan waa Abilminhaal Sayaar ibnu Salaama, oo waa Abi Barsa taabiciga ka qaadaya xadiiska Abi Barsat Alaslami ayaa wuxuu yihi: wanasiitu maa qaala fi lmaqrib. Waana suurtagal inuu kulle cidda markaa wanasiitu odhanaysaa Abilminhaal cidda ka qaadaysa inay tahayna waa suurtagal. Wanasiitu maa qaala fi lmaqribi walaa yubaali, uma aabba yeeli jirin, bitaakhiiri alcishaa'i, cishaayiga inuu dibu dhigo, ilaa ulusi leyli, habeenka uludkiisa, saddex meelood oo meeli markay tegto iyada uma aabba yeelin weeyaan. Sababtoo isaga waxaa fadli badan ta'khiirkiisa, in macnaha awal waqtigii waxaa ka fadli badan marba marka ka sii dambeeya in dib loo dhigo, laakiin bishardi waa inaan wakhtigiisii la dhaafinaynin oo ah ilaa nisfi leyl, ilaa ulu leyl. Uma qaala, wuxuu yidhi, ilaa shadri leyli, habeenka shadrigiisa, waa kala badh habeenka marka nisna uu tago nisna uu harhsan yahay. Wa qaala Mucaad, Mucaad waxau yidhi, waa Mucaad ibnu Mucaad ibnu Nasr ibnu Xasaan Abu Muhana Albasri Al-Canbari, waa dabaqadii sagaalaad oo sanadka hore unbuu ku xidhiidhsan yahay. Wuxuu ka qaadayaa Shucba. Halkuu sanadkaa hore Xafs ibnu Cumar uu kaga qaadayo ayaa halkana Mucaad ibnu Mucaad uu ka qaadaya. Marka waa mawsuulun bisanadi saabiq. Waxa uu yidhi markaa Mucaad, wa qaala Shucba, Shucba waxa uu yidhi mar labaad, uma laqaytuhu maratan, mar baan la kulmay buu yidhi Abilminhaal, oo faqaala wuxuu yidhi: aw ulusi leyli, habeenka uludkiisa, macnaha ilaa shadri leyli aw ulusi leyli, labadaasuu kala shekiyey, shadru leyl iyo ama ulu leyl ama habeenka uludkiisa. Markaa macnaha rasuulku dib buu u dhigaya weyaan salaada cishaay ilaa ulu leyl. Qofku ilaa shadru leyl uu gaadhsiin karaa, waa nisfu leyl habeenka markuu kala bartamo. Wixii ka dambeeya maaha waqti lisalaat cishaay, salaada cishaay waqtigeedii maaha, waa waqti markaa idiraariya unba kaasi la odhanaya, ama waqtigiisa mukhtaarkii xilligaas u dhammaanaya. Intaa inta udhaxaysa markuu dib u dhigaba marka kaluu ka fadli badnaanaya. Aw ulu leyl. Qaala musanifu: xadaثna Maxamed yacni ibnu Muqaatil qaala akhbarana Cabdillaahi qaala akhbarana Khaalid bn Cabdiraxmaan xadathanii Ghalib alqaطaan can Bakr bni Cabdillaahi Almusaniy can Anas bni Maliki qaala: kuna ida sallaynaa khalfa rasuuli illaahi sala allah alay slm bidahaa'iri sajadna calaa hiyaabina itiqaa'a alxari. Sanadka Maxamed waa Maxamed yacni ibnu Muqaatil buu, Maxamed ibnu Muqaatil Abulxasan Alkisaa'i Almarwazi. Qaala akhbarana Cabdillaahi waa Ibnu Mubaarak. Maraawisadu hadday Cabdillahi yidhahdaan waa Ibnu Mubaarak. Qaala akhbaranaa Khaalid ibni Cabdiraxmaan, Khaalid ibni Cabdiraxmaan ibnu Bukayr Abu Umaya, waa dabaqadii sideedaad, Albasri Assalami. Sharaxna wuu kuugu tilmaamay oo wuxuu ku yidhi: akhbaranaa Khaalid ibni Cabdiraxmaan kada waqaca huna muhmalan buu, halkan sidaasaa dhacday buu yidhi. Akhbaranaa Khaalid ibni Cabdiraxmaan. Waad arkaysaan iminka halkan qowluhu akhbaranaa Khaalid ibni Cabdiraxmaan, intaas macnaha Khaalid ibni Cabdiraxmaanna kalaa jiray buu. Kadaa waqaca huna muhmalan buu yidhi. Macnaha muhmalka wuxuu ka wadaa Inaan loo nisbaynin ciddii kale, ma kuufiba ma qabiilkii iyo looma nisbaynayo wadankii midnaba, waayo Khaalida kalaa jira, Khaalid Cabdiraxmaanna kalaa jira. Markaas kadaa waqaca hunaa muhmalan buud. Wahuwa asalamiyu buud, kani waa Salami. Wasmu jaddihi Bukayr, awowgiina Bukayr baa la ydhaha. وثبت الأمران في مستخرج الإسماعيلي وليس له عند البخاري غير هذا الحديث الواحد. Halkaa xadiis keliya tuu ku leeyahay buuri Bukhaari. Wuxuu markaa daba uu kala saaraya Xaafid Ibnu Xajar inay dabaqadiisa laba kala jiraan. Wa fii dabaqatihi Khaalid ibni Cabdiraxmaan Alkhuraasaani ayaa jiray buuri, waa nasiilu Dimishq, wa Khaalid ibni Cabdiraxmaan Alkuufi Alcabdi. Labadaasiba waa Khaalid ibni Cabdiraxmaan, Khaalid ibni Cabdiraxmaan, laakiin kani waa Salami, kuwaa kalena midna waa Khuraasaani oo waa nasiilu Dimishq, midna waa Kuufi. Maxaa markaa ay kaga duwanaanayaan kan? Lam yukhrij lahuma Albukhaariyu shay-an, markaa iltibaas maba imanaya, labada Bukhaari midna kama wariyo. Marka mid ka Khuraasaaniga waa ka taqriibka ku jira, wuxuu ramsi uga dhigay deel iyo siin. Ulajeedadana waxa weeyaan Abu Daawud iyo Nasay baa ka qaada. Ama cadaarka Khaalid ibni Cabdiraxmaan Alcadaar Alkuufi waa majhuul buu kaasi yidhi. Hoostana wuxuu ku qorayaa tamyiis. Wuxuuna u jeeda Xaafid ibn Xajar markuu tamyiis yidhaha taqriibka kutubu sita kuma leh riwaayo weeyaan. Macnaha waxa markaa kuma ishkaal kuma darsamayo, waayo laysa lahu riwaaya fi kutubi sita. Khaalidna markaa waa kaas. Khaalid wuxuu yidhi: xadaanii Haalib Alqataan, Haalib ibnu Khutaaf Alqataan Abu Sulaymaan Albasri, waa dabaqadii lixaad, can Bakr ibni Cabdilaahi Almusani, Bakr ibni Cabdilaahi Almusaniyu Abu Cabdilaahi Albasri waa imaam jaliila. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: hiqatun habtun jaliil, waa dabaqadii saddexaad. Can Anas bni Maalikin qaala: kunaa idaa sallaynaa khalfa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waxaanu ahayn marka aan tukanno rasuulka aan ku daba tukanno, bidahaa'iri, xilliga dahiirada. Addahaa'ir waa jamcu dahiira, xilliga cadeeddu ay kulushahay ee salaada duhur marka aan ku daba tukanno rasuulka waxaanu ahayn sajadnaa kuwii ku sujuuda calaa hiyaabinaa, dharkayaga ayaan ku sujuudaynay. Oo dee dharkii waxa weeyaan ayaan sujuudda iskaga dhigaynay weeyaan. Ama dharkaasi dhar inta badan wuxuu u badan yahay hadduu sujaajado kale ay tahay dee calaa hiyaabina ma yidhaahdeen, laakiin waa dhar uu xidhan yahay weeyaan, oo ama koofiyad ah ama cimaamad ah ama wixii la mid ah oo uu soo durkinayo oo wejiga iskaga dhigayo. Kumkii oo kalena gacantiina inuu kumkii iskaga dhigo. Sidaa waxaan u samaynaynay itiqaa'a alxari, kulaylka dhulka markaa ka jira annagoo iskaga ilaalinayna. Marka xadiiskana ma tacaarudayo xadiiska tabriidka. Idan xadiiskii ibraadku waa ka yahay iska qaboojiya, waayo waa min fayxi jahannama. Waxaa markaa la odhanayaa dhulka uunbaa kulaylku ku sii hadhay, laakiin ibraadkii wuu yimiday, ibraadkii wuu yimiday. Xaraaratu shamsi, kulaylkii laakiin dhulka ay kaga tegtay dee sidiisi buu ahaanayaa, oo taasi ma suuroobayso in ibraad lagu sameeyo, haddii kale da wakhtigii casarkaa iman. Baabu ta'khiiri duhri ila alcasri, duhurka oo dib loo dhigo ilaa casarka laga gaadhayo. De markaa la jamciyo weeyaan ulajeedadu. Xadiiska uu keeni doonana waan arki doonaa. Mana aha safar baa lagu jiray, ma aha, waayo taasi waa masale gaaro iyadu way noo iman doonto, abwaabu safar ayay ku iman doontaa iyo waxa weeyaan jamcinta salaadaha la jamcinayo. Laakiin tani waa arrin dhacday xaalado gaar ah. Xadiiska soo socdana isku khilaafeen culimmadu, laakiin qowlka sawaabka raajixan Xaafid Ibn Xajar uu sheegi doono waan arki doonaa. Halka uu yidhi ta'khiiru duhri ila alcasri, wuxuu sharaxay ee ilaa waqti alcasri, waa duhurkiiyo dib loo dhigo oo waqtigii casrka la gaadhsiiyo. Walmuraadu annahu cinda firaaqihi minha dakhala waqtu salaati alcasr, markii sidaa looga faaruqay duhurkii ayuu casarkiina galay, kama sayatii can Abi Shacthaa raawi alxadiis. Wa qaala Rasiin ibnu Muniir: ashaara Albukhaariyu ilaa ihbaati alqowli biishtiraaki alwaqtayn. Wuxuu Bukhaari halkan ku ishaarayaa labada waqti inay mushtarak yihiin, duhurka iyo casarka, oo aakhir waqtiga duhurka aakhirkiisa iyo casarka awalkiisu waa laba waqti oo mutadaakhil oo isgalaya, duhurka aakhirkiisa iyo casriga awalkiisa. Culimada qaar saasay yidhahdeen. Ama Imaamu Shaafici iyo Shaaficiyadu waxay yidhahdeen waqti waxaa jira duhurka waxa weeyaan aakhirkiisana ah, casarka awalkiisana markaa ha noqdo, laakiin waqti munfasilaa jira oo labada midna aan raacsanayn bay yidhahdeen. Waa inuu faasil jira bay yidhahdeen, laabud.
Marka qolo walba daliil bay haysataa calaa ayi xaal. Qaar odhanaya markaa faasil baa jira. Faasilkaa marka waxay dhaheen qadar afar ragcadood la tukadaa waa inay u dhaxayso, laakiin qowlka raajixi way istadaakhulaya, aakhirka iyo awalku way isku jiraan. Xadiiska markaa uu keenay in duhurkii iyo casarkii oo la israaciyaa waa xadiiskan weeye. Qaala almusanifu xadathana Abu Nucmaan قال حدثنا حماد هو ابن سيد عن عمرو بن دينار عن جابر بن سيد عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بالمدينة 87. Sanadka Abu Nucmaan waa Maxamed ibnu Fadli Assaduusi. Abu Nucmaan laqabuhu Caarim Albasri. Xamaadna waa Xamaad ibnu Sayd, huwa Xamaad ibnu Sayd. Can Camri ibni Dinaar. Camri ibni Dinaar in badan baan soo aragnay. Camri ibnu Dinaar Almaki, Abu Maxamed Alathram Aljumaxiyu mowlaahum, waa dabaqadii ataabici, dabaqadii afraada. Camri ibni Dinaar waxaa kaloo jira Cabdilaahi ibni Dinaar Almadani. Walaalo ma aha, waynaga nidhi waxa kulma un labadooda macnaha aabbo. Labadu waxay markaa mid waa madani, midna waa maki, dabaqadana waa iskaga mid oo labadu waa dabaqadii afraad. Can Jaabir ibni Sayd. Jaabir ibnu Sayd kunyadiisa waxaa dhahdaa Abu Shacthaa, waana mashhuurun bikunyatihi, waa hiqa faqiih ah. Abu Shacthaa buu markaa mashhuur ku yahay, halkanse magacii buu inoogu yimid. Can Jaabir ibni Sayd can Ibni Cabaas ana nabiya sala allahu alay slm rasuulku sallaa bilmadiinati, magaalada Madiine ayuu rasuulku ku tukaday. Halkaa maxaa ku baxay markaa? Inaanu safar jirintee. Madiine ayuu ku tukaday, safarkii saasuu ku baxay, safar ma ahayn. 87, 87. Markaa waa meelihii la odhan jiray lafun hayra muratabtii weeyaan, lafun wa nashrun hayra muratab. Idan waxaa horeeya amaaniyada horeysa oo duhurkii iyo casarkii waa isku markaa waxa weeyaan waa sideed ragcadood. Sabcaduna maxay noqonaysaa? Waa maqribkii iyo cishaayigii. Marka way dambeeyeen. Marka qasrini meesha ma jirto, waa jamcin uun. Sideedna wuu tukaday, toddobana wuu tukaday. Markaa siday kala ahaayeen? Alduhra waalcasra waalmaqriba waalcishaa. Afar ragcadood buu tukaday, haddana afar ragcadood buu tukaday. Saa maxaa ku dhacay markaa? Duhurkii iyo casarkii. Afar buu wuxuu tukaday, saddex buu tukaday, haddana afar buu tukaday. Waa maqribkii iyo cishaayigii, waa sideed iyo toddoba. Faqaala Ayuub, Ayuub waa Ayuub ibn Abi Tamiima Asakhtayaani, ayaa waxa uu yidhi, Ayuub hadda sanadkan inooguma jiro, laakiin waxa uu ka su-aasha uu weydiiyey waa Abu Shacthaa Jaabir ibnu Sayd. Ayuub baa wuxuu ku yidhi Jaabir ibnu Sayd, oo waa ruwaadda ka qaadaya Jaabir, laakiin halkan cidda Jaabir ka qaadaysaa maaha Ayuube, waa Sayd ibnu Camri, waxa weeyaan Camri ibnu Dinaar baan ujeeda. Ayuub baa yidhi: lacalahu fii leylatin matiiratin, waxaa laga yaabaa inay ahayd habeen rooban oo roob uu jiro. Qaale wuxuu yidhi markaa casaa waa la malaynaya, bimacnaa waa lacalla buuri, way suurowdaa buuri inuu roob jiray, laakiin roobkaasina inaanu jirin sharaxaan ku arkayna. Waxaad eegtaa markaa sharaxa halkuu yidhi casaada, laba sadar ka bacdi sharaxa waxaad eegtaa halkuu yidhi min qayri khawfin walaa madar. Xadiis kalaa jira buu yidhi. Xadiiskaasi wuxuu ahaa min qayri khawfin walaa safar, khawfna ma jirin, safarna ma jirin. Waa riwaayadda Abi Subayr uu Saciid ibn Jubayr ka warinayo can Ibni Cabaas naxwahu, waqaala badala qowlihi bilmadiinati min qayri khawfin walaa safar. Khawf ma jirin oo salaat lkhawf may ahayn, safarna ma jirin. Qaala Maalik: lacalahu kaana fii matar. Imaamu Maalik wuxuu yidhi inay matar ahayd baa laga yaaba oo uu roob jiray, laakiin rawaa Muslim wa asxaabu sunan min dariiqi Xabiib ibni Abi Thaabit can Saciid ibni Jubayr bilafdin min qayri khawfin walaa matar. Riwaayo kalaasaa tidhahda khawfna ma jirin, roobna ma jirin, safarna ma jirin. Faintafaa waxaa halkaa ku baxay an yakuuna aljamcu almadkuur lilkhawf aw isafar aw ilmatar. Saddexdan midna ma jirin markaa, khawf iyo safar iyo matar. Wajawasa bacd alculamaa an yakuuna aljamcu almadkuur lilmarad. Culimada qaar baa markaa waxay dhahdeen xal kaloo aan kaga baxaynaa ma jiro ee waxaa jiray marad, xanuun baa jiray. Waqawaahu Nawawiyu wa fiihi nadrun. Imaamu Nawawina waa qawi buuri, laakiin nadri baa ku jira tana. Low kaana liannahu low kaana jamacahu bayna salaatayni licaaridi almarad, hadday xanuun ahayd oo rasuulku uu jamcintaa u sameeyey xanuunu xanuunsanayo, lamaa sallaa macahu ilaa man bihi naxwa dalika alcudur, cidda cudurdaarkaa qabtuunbaa la tukan lahayd, lakiin soo magaaladii Madiine o dhan markaa ma wada xanuunsanayeen, marka maradna markaa meesha ma jiro. Waddaahiru annahu sala allah alay slm jamaca biasxaabihi, asxaabtiisuu la jamciyo, jamcu keligii maaha. Waqad saraxa bidalika Ibn Cabaas fii riwaayatihi.
Qaala Nawawiyu: wa minhum man ta'awalahu cala annahu kaana fii kayri qaymin fasalla duhra uma inkashafa alghaymu maala fabaana ana waqta alcasri qad dakhala fasallahuma. Waa arrin kale, waxay idhahdeen waxaa laga yaabaa inuu qaym iyo daruur baa jirtay, way u dhuumatay markaa daruurtii, kabacdi dib ba u dhigeen casarkiiyo markay casarkii tukadeenna waxay arkeenba markaa, markay duhurkii tukadeenba waxay arkeen inuu casarkiina uu taagan yahay. Haddii taa la idhaahdana oo taasi ku suurtooda baa la yidhi duhurkii iyo casarkiina, maqribkii iyo cishaayigiina, maqribkii iyo cishaayigii taasina ma suuroobayso, way taa cadeediba ma jirtee, wakhtigun baa la eegaya. Xaalaadkaasoo dhan meesha way ku baxeen. Ugu dambayn markaa waxaad eegtaa qowlka ah halka uu yidhi waqad dahaba jamaacatun, maqdaca ka horeeya baabka. Waqad dahaba jamaacatu min ala'ima, jamaaca a'immada ka midii waxay yidhaahdeen oo ay qaateen ila alakhdi bidaahiri hada alxadiis, xadiiskan ta'wiilaadkiisoo dhan ma soconayo bay yidhahdeen, waa inaan daahirkiisa qaadanaa. Fajawasuu aljamca fi lxadari lilxaajati mutlaqan, jamacani waa la samaynayaa marka xaaja ay jirto iyo dan mutlaq, laakiin bishardi an laa yutakhada dalika caadatan bi, waa inaan caado laga dhigan joogto ah. Wa miman qaala bihi, cidda sidaa tiri waxaa ka mid ah Ibnu Siiriin wa Rabiica wa Ashhab wa Ibnu lmundir waalqafaal alkabiir, waxakaahu lkhadaabiyu can jamaacati min asxaabi alxadiis. Maxay soo deliishadeen marka? Macnaha xaalad qofka cidhiidhi ku jira ayaa jiraysa yidhahda oo markaa ku qasbanaanaya inuu jamcintaa sameeyo, laakiin caado joogtaa unbuuna ka dhiganayn weeye. Cidda markaa ciddaa hadalkaa tiri waxay soo deliishadeen bima waqaca cinda Muslim fii hada alxadiis min dariiqi Saciid ibni Jubayr. Saciid ibni Jubayr ayaa wuxuu yihi: faqultu libni Cabaas lima facala dalika? Ibni Cabaas buu ku yidhi muxuu rasuulku sidaa u sameeyey? Faqaala araada an laa yuxrija axada min ummatihi, qof ummaddiisa ka mida inuu xaraj iyo cidhiidhi ku riduu diidanaa rasuulku. Oo macnaha wuxuu u tilmaamayay weyn inuu amarku mararka qaarkood xaaladaha ee cidhiidhigu uu jiro markaa uu dayqii lagaga baxayo. Walinasaa'iyi min dariiqi Camri ibni Harim can Abi Shacthaa ana bna Cabaas sallaa bilbasrata aluulaa waalcasra laysa baynahumaa shay, inuu Ibni Cabaasna sidaa sameeyey, waalmaqriba waalcishaa laysa baynahumaa shay, oo labadaa uu isku darayo labadaa. Facala dalika min shuqlin, shuqli jira iyo mashquul jira darteed buu saa u sameeyey. Wa fiihi rafacahu ila nabiyi sala allah alay slam. Wa fii riwaayati limuslim min dariiqi Cabdillaahi bni Shaqiiq ana shuqla Ibni Cabaas almadkuur kaana bilkhudbati, khudbad uu ku mashquulsanaa bay ahayd, wa annahu khadaba bacda salaati alcasri ilaa an badat innujuum. Calaa ayi xaal, Ibnu Cabaas wuu ka jawaabo, wuxuu yidhi rasuulku inuu ummaddiisa xaraj geliyo ayuu diidanaa buu yidhi, wax kale kuma xambaarin safar iyo umuuraha kalena, ta'wiilaadka kalena waa kuwa markaa ee meesha ayay ku baxayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.